Ciidanka dab-demiska Somaliland ayaa ku guuleystay inay damiyaan dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa Togwajaale, kaasi oo khasaare xooggan gaarsiiyay hantidii halkaasi tiilay. Dabka ayaa waxa uu ka kacay suuqaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Bacadlaha, iyada oo saameyn xooggan uu ku yeeshay hantidii tiilay halkaasi. Weli kama aysan hadlin Somaliland khasaaraha ka dhashay dabkaasi xalay ka kacay suuqa Togwajaale, balse wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in ciidanka dab-demiska ee Somaliland inay ku guuleysteen daminta dabkaasi, iyagoo gurmad ka helaya gaadiid dab-demis ah oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha ciidanka dab-demiska Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyay sida ay ugu qaadatay inay ku damiyaan dabkaasi, isaga oo baaq u diray shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Waxaana uu sheegay in dhowr jeer ay ka digeen dabkani noocani ah in uu ku faafo ama ka kaco deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in inta badan suuqyada ku yaala deegaanada Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida in aysan ka jirin waddooyin loo maro markii uu dabka kaco, sidaas darteedna ay kordho saameynta ka dhalata dabkaasi. Waxa uu u mahadceliyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu sheegay in ay qayb ka noqotay gurmadka dab-demiska, iyadoo uu sheegay in ay soo dirtay laba gaadiid oo dab-demis ah.
Caawa waxaanu joognay Wajaale, waxaa gubtay bacadlihii Wajaalaa gubtay, dab weyn ba ka kacay. Nasiib iyo maxaa la yidhaahdaa ciidanka dabdamiska awoodooda iyo xirfadooda ka shaqaysiiyey ayaa ku dadaalay inaanu dabkaasi aanu ku faafin intooda badan. Marka 95% baktiray saa waa arkaysaa iminka. Waxaan tacsi u diray dadkii lahaa, maxaa la yidhahdaa, hantida lahaa. Waxaan leeyahay waa wax Ilaahay qoray, waynu ka sakaban doonaa. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dowlad deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya oo iyaguna laba gaari iminka noogu yimid. Si caadadu ahayd markuu dab weyni qabsado inaan u gurmano, markaan annagu aan dab jirana iyaguna inoo soo gurmadaan. Caawa si fiican bay noo yeeleen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya oo kale janarka booliiska, wasiirka boostada, xildhibaanadii inoo yimid. Waxaa aad iyo aad ula yaab badneed dabkaan ugu nimid iyo ciidamada dabdamiska see ugu dhiiradeen, see u shaqeeyeen, wada shaqayn fiican baa ka dhacday. Iminka sidaan hore idinku sheegay 99.5% baanu baktiinay haddii Alla ka dhigo. Marka wacyigelin waxaan siinayaa, maxaa la dhahdaa, bacadlayaasha. Bacadlayaashow, sidaa lagu noolaan kari maayo. Maalin walba in si xun intaan u degno u dabna qabsado oo meel baabuurtu maraan waayaan, dabdamisku maraan waayaan, xataa tuubooyinkii aanu weyno, guryihii baa laisu soo dhaweynayaa, maxaa la yidhahdaa, dushiina waa laga daboolayaa, xataa cagtu ma mari karto, xataa cagtu ma mari karto. Marka waxaan dabkii hore Wajaale in deris laga qaatay lagama qaadan. Tan labaad ma caawana in badan ma la dagaalanay, 80% waanu nabadgelinay. Waa in deris laga qaata, waa in dib loo fadhiistaa oo maxaa la yidhaahdaa dib dambaysa dabku inaan usu noqon. Kii Hargeysaan ogeen waxba lagama qaadan. Ilaa 4-5 sannadood baan qaylinaya oo lahaa war bacadlayaashu sidan kuma nabadgeliyaan, kuma nabadgeliyaan, deegaha laga furaystay. Imika deris lagu furan waanu helnay. Waa in laysu yimaadaa oo baabuur fiican la keenaa oo ciidanka la tayeeya oo haddii Alla ka dhigo sidaan ugu talagalna anagu aad noo raacdaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.